Jaamacadda waxaa loo daydaeyay ila waxay ka dhisan tahay magaaladii caasimadda ahayde. Maamulkii ugu aqoonta fiicnaa ee ugu garashada fiicnaa ee ugu dheergaradsanaa ee waayaaragga ku ahaa jaamacadaha loo baadidoo la isugu keena. Carruurta dee jaamacadda dhigataa waa carruurtii tijaartu dhashay, ilaa dadka yagan kale dad sababaa bilaabay, ilaa intii lacagta ahayd halkan ay isugu timeen. Intii u haysatay waxaa isugu timi caasimadda. Markaa saddex andhaaloos bay isugu timi jaamacadda. Sidaa aawadeed bay heerkan u gaadhay oo ay jaamacadihii kale uga fogaan. Waa hagaag. Waxaa igaga filan ardada Soomaalida ee waxbarashadu waa iftiin ilays weeye lagu hirtaa, waxaa lagu ombaxaa indhaha ku furo tacliim. Maansooyinka aan soo qadqaadaya midba waxaan ka soo qabaa maansooyin dhaadheer, lagama dhammaan karo. Anna 100 sano jir arrimood baan doonaya inaan mid walba gooni uga hadlo. Taabashadoodu waqtiyo kale aan idiin dhammayn doonaa, taabashadoodu maan soo qadqaadanaya. Ardada Soomaalida ay waxbarashadu waa iftiin ilays weeye lagu hirtaa, waxaa lagu ombaxaa indhaha ku furo tacliim. Sideed wiil iyo gabadh bay hooyaday dhashay. Hadraawiya qura wax ka bartay. Hadraawi markaanu guriga joognay ee aanu guriga hooyadaya joognay nagama fiicnayn. Waxa dheeraada oo aabbahayo iyo hooyadayo iyo carruurtii dadkii nala dhashay odhan jiray Hadraawi waa kaga fiicanya ma jirin. Laakiin markii dambe sideedayadii kaleba, toddobadayadii wiil iyo gabadhii, Hadraawi baanu isdaba joognay. Giddi waxaanu noqonay dad Hadraawi u indhayahayo. Qofka dad Hadraawi daba joogo kabaha ugu keeno oo sida carruur istayaasha. Ujeedada meesha tani waxa weeye, Hadraawi markii uu Hadraawi waxa uu sameeyo waxa ugu horreeya riwaayaddii Hadime la odhan jiray, Hadime riwaayaddii la odhan jiray. Waxaa maanse ahaana waxa ugu horreeyey maansadii la odhan jiray Tawlay ogaada oo adiga tegaya marka hore turo ma rabbi kaaga tugay adigoo tusqaadiyo tusun baynu leedahay. Anigu Cadan baan joog. Markaas waa markaanu Camare kala duufnay iyo qoladii Dhulbaantay ee aan runta wala sidaa weeye, walaahi run baan sheegaya. Waa markii aanu kala dufnay. Markaasaa ugu horreysay Hadraawi riwaayad maanso uu sameeyo. Anigu markaa adduunyada caan baan ka ahaa, laakiin ma hirgelin. Tana Yuusuf Shaacir baa dunida dadkan maqashiyada. Anigu iminka dee waxaa jira 300 oo maanso oo taalaale oo anigu aan leeyahay oo dhulka joogaan dad isku nidhi, inkastoo aanay sida tan u hufanta heesu hufnin, heesuhu ma hufna. 20 silsiladood baa jira oo aanu mar boqolays helay, laakiin mashkalada ugu badan loo sheegi karayn waxa weeye sida maansadan silsiladan u hufantahay baan u hufnay. Ma hirgelin maansadaas ilaa Yuusuf Shaacir iga qabtay oo dabeedna uu suuqa la isagu u gaarsiiyey oo meelo ka duway. Dee kumanaan tala gelin oo cid baa anugu weligay maanse weligay cajirad ma dubin aan leeyahay. Waxaan uga jeedaa tacliintu baan uga jeeday, waxaan ka talinayaa halkaa maraysa maan arkin. Waxaan ku talin lahaa isugu geeya awooddiina waxbarashada. Abda malaha xooluhu hadda ubadka kaa beermiya olaad wax laga barin. Abda malaha xooluhu haddaan iilka la isdhigo iyo akhiro shafeecay. Abda malaha xooluhu ehelka haddaan wax laga tarin waa maanse dheer. Haddaan waxa la baran Xaqiiqsa wey fiicnaantu dee waa tiraa qof inta la yidhahdo waa fiican yahay soo halkaa maraya, laakiin saddex meelood bay kale, laba meelood baa fiicnaanta saliman haddaa qofku waxba garan. Waxaan idinkala talinayaa inta aanan dhaafin sanjika, jaanis wanaagsan baa haystaana kordhiya, jaanis wanaagsan baa haysataan, waxbarashada kordhiya. Dhinaca labaadna waxaan u gudbayaa, weliba waxaan la sii talinayaa hablaha. Inanka halkan imika hablaha ammaanayay, habluhu marka hore waa ammaanan yihiin, laakiin waa tagasbata tagasbata. U shafeeco qaadi mayso inanta wacani, u shafeeco qaadi mayso inanta xun, u shafeeco qaadi mayso inanta wacan. Iyada qura baa isku filaanaysa. Inanta xun ee aan iyada hooyadeed ilaalin, ee aan gaarka laga hayn, ee aan la dabagelin, ma ilaalin, u shafeeco qaadi mayso. Laba islaamood oo habloodhaay aan iyo isdhegaysano, qosolka iyadoo qortooda guntadaba ka wanaagsan. Laba hablood habla ii darisa ayaan hooyooyinkood isha ka eegay. Islaan waxay tidhaahdaa, waan loo warrama, waxay idhahdaa: "Inantaadi xalay halkay maraysay ma lagu sheegay? Xalay ciddii la socotay war mu haysa?" Xalay waa loo soo sheegaa. Waxay islaantu tidhahdaa, Xalimaafbuur baa la yidhahdaa, waxay tidhahdaa daacundir khayrkeeda waxay la qabtaa oo de maxaad kaga maruuqaysaa? Hablaho dhan baa sidaas khayrkeeda waxay la qabtaa, xagee kala qabtaa iyadaa. Islaamna waxaa la yidhahdaa jaariban, jaariban baa islaamna la yidhahdaa. Waxay daba taagan tahay inanteeda ugula raacdaa. Waxay 24-ka saacadood maqlaysaa: naxagaad xagaad ku maqan, naxagaad taagnay, naxagaad istaagtay, na maxaad cunta, na maxaa kugu yahay. Annagoo saddex nin ah, yarkaadiya, annagoo saddex nina, saddex nin ayaanu meel istaagnay. Geedka rawaaga dhinaca yaga ah, geedkii garawaaga geestaanu ka tagnay, in geestii kale ayaynan iska soo taagtay. Telefoon bay ku hadlaysaa, mobil, nin bay soo hagaysaa, kaba soo kala sitaa, foodaqaad baa sitaa. Geedka garawaaga guriga ilmo cawaalay geedi baan dhinaca ka taagnay. Sida ay wixii ugu hadlaysay ayaanu soo muuqday. Ninka saddexdeeduba waa garanaynaa, daacundul baa la yidhahdaa. Saddexda wadda magaaladu waa ka xidhanta, mid walba majanaada uga xidhanta. Cabaar markii la wada tagnaa bay gaari garandaawi oo dhan kiibay wada raaceen. Inantii hooyada wanaagsanayd na waan soo arkay, taas waan arkay. Tii hooyada wanaagsanayda gaarka ay habartu ka haysayna haweyn baa la yidhahdaa, oo ma yeesho naasukaytaag. Afar eray baan ku odhanaya, halkaa aan yar taagin walaa hudheelka kuweeyo lama yeesho, ma yeesho, ma maraa istaaga ma qabto. Inantii aroos baanu isugu nimi. Waxay tidhi, inan baa ku tidhi iyadoo la socota, naam, waa inan walwalka heesi jiray ayaanu inoo heesi. Waxay tii, annagu dhakhtarkeenanu ku dhaarno, layd baa noo baxayadoo biyaanu ku dhex dhalanno, waa maydhnayna, habli uskaga iyo habeenta lahaa ee hawdku joogay u heesi jiray, mu naga garanay annaga nagu odhanaya. Dib baan u soo eega, waana tii ninka moobilka ku hagaysay. Waxaan ku idhi, garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnay kana qosolka tugadi. Marka dambe waa qososheede. Garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, Moobil ugu galoolay gabal laga inaabsaday oo gacalkii ka dayraayaynan baasu goobaysay go'day godaygii sheedadu gabraarashabeledsan gurligii reersan. Inantii kala ag taagan ee jaaraba dhashay waxaan ku idhi: waaliduma abaalgude, eelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis, umulay ku gaajootiyo arad iyo dardaaliyo iyo erey xunoo talmootiya iyo usha fiidka lala dhaco iyo urugada habeenkii waa laga ilaashado dimaciltire ha ku badin ilaahu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sanjiga hablaha. Hablayahow toobaariiriyale, hablayahow toobaariiriyale, teenis dibadda laga keenay, timo fooshad loo jaro, dahab qoorta lagu taxo, tamashlaynta suuqyadu, kabaha cidhibta taagada taagada taakada cilka u jira, tamashlaynta suuqyadu taya iyo urad male. Waxaa gabadh la tooydaa, laysu wada tilmaamaa, hadba inanka tolmoon iyo hanad maal ka tooxaa, ninka raggii ku taamaa, xidid lagu taxgeliyaa, iyaduna tis qaata. Markay aabbe togayaa iyo tajalmaano, markay hooyo togayaa iyo tajalmaano aabbaah iyo walaal nacabka tiirshaa iyo tol wanaagsan leedahay. Sidii faras taleexiya faaranacada tababaray, tifka laga idleeya, tacliin loo dhameeya. Marka hadday tagaan sida iyo kala tagaan hudheelada, sidii gaal Talyaani ah, tunka iyo sakaalaha iyo qaawiyaan tagoogada, xagga iyaga faa'iido male. Inta damba ku dari maayo. Waxaan dhinacaa kaga baxaya oo waa nimankeenu waa dumaabaalgude, rag maabo ducebo odan waa dumaabaalgude, ehelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis. Ragga ma tilmaan loo sheegay waa waxaan ka baryayaa Ilaahay kuwa haru maray in Ilaahay idinka dhiga baan Ilaahay ka baryaya. Xalana Hadraawi wuxuu idinku yidhi wixii aanu soo maray dunidu maalin wala maaha, waa idin haystaa, idinkana waa idin haystaa, waa idinka hor imanaya. Ninkeedii baa laydinka doonaya, waxaa laydinka doonaya. Xalay wuxuu idinku yidhi inamadu waa saddex boqood oo bah baa ku jirta laydhaa Bajabel, 134 dumara baan gurigooda ka kaxiyey. Inamada mid walba waa naqaana firkuu ka dhashay, markuu hadlaabaan kartaa jirkiisa. Baa waxaa la yidhaha Bajawaaley, bahna waxaa la yidhaha Badhaguuga, bahna waxaa la yidhaha Bajabel. Inanka Bajabel ka indha qaba, Bajabel inankii hooyadii la isugu yimi waan gartaa. Marka inanka ku kulmay waan gartaa, inankaa Bajabel markuu golaa jooga baan gartaa. Waxbuu la baxaa, waxaa la yidhahdaa waa yeelku yidhahdaa ma qortaa oo meel dhigtaa, berri buu ku xisaabtamaa oo yidhahdaa waa ti ku soo maraysa. Wuxuu xalay Hadraawi idinku yidhi wixii la soo maray waa idin soo marayaan, dadkale waa idin dambeeyaan. Ma waxay idinla tirin cadaaladda loogu dhiqi doona weligeed? Ila diinba lama soo qaadin. Dastuurka Ilaahay baa cadaaladda, waxa lala wixii kale cadaalad maaha. Waxaa idin loo baahan yahay inaa u meel dhigataan waxa aanu idiin sheegayno wax kala hadhaan. Waxaan u gudbayaa wixii caawa laga doonaya, waxay ahayd cayaaraha. Waxaa horta nasiib darra ah, waxay ahaan lahayd caawa inaan keeno koox cayaartooda. Waxaa la culimaa diiday, maaha culimadii waaweyne, culimadaa diiday cayaaraha. Runtii sidaa wey, culimada waxay diiday. Hadday wax diidayaan waxay diidi lahayd 30-ka jilibe culimada kitaabka Ilaahay loo kala saaray baa la diidi lahaa. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan nadiifa weeye. Annagaa joognay, annagaa soo marray. Dhaqanka Soomaalidu cayaarta la sheegayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa golaa laga samayn jiray qurun ma lahayn. Dad nadiifa oo asturan oo aan ishungurayn oo aan isxadin oo balaayo hoosta ku wadan ayaa dhaqanku ahaa.
Oo golaa isugu imanto cayaartooyda. Mana aha dulmi iyo dembi meedhan maaha waxa lagaga hadlaya cayaarta. Waxaa la ninkiina Cali Qablax la odhan jiray ayaa yimi cayaar, ayaa reeru yimi, wuu martiyey isagoo fadhiya oo raashinka loo keena nima gabdha ku ilaasta guriga ayaa yimi. Dhinaca kale ayay cayaar ka qabsadeen. Dhinaca Cali Qablax wuxuu yidhi: "Abaalis bay noo timiye, nin walba dabab soo qaadaan ama dagaalamo iska rabnay, aan ka kicina meesha, abaalis bayna soo doonatay." Halkan cayaarta iyago hablahooda iyo ogyihiin ayay wax maqashiinayaan iyaga ina Cali Qablax loo. Markuu yar soo jiro, nin waliba dabab iyo guri iyo wax sita ayaa nin heesa: "Saddex wayga maandadan, aakhiro waxay mudan," buuri. "Saddex wayga maandadan, aakhiro waxay mudan. Ninka maranti doora leh iyadoo migeedii ku marfuratay fiidkii mid kale soo maraaciyey, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, aniga wayga maandadan," buuri. "Ninka maalu soo galay madyaha kukii dhalay ka milaalay gaawaha ee marti nabi ka dhinac dhigay, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, aniga wayga maandadan," buuri. "Ninka maragga beenta ah maangu intuu ka sare kacay wacad iyo walaba maray kaga furay magaynaha, lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan, anigoo iga maandadan." Dhinaca Qablax wuxuu yihi: "War waa malaa'ig laynoo soo diro, waxayna baraysa, fadhiista." Saasaa sheekadaas maaha. Ma aha dhaqanku dhaqan buurtu guurinayay. Cayaarta cayaar baanu ku guurinaa. Tee dabaruux baa iman doona, inta saraawiil la gashado ayaa iman doonta. Dadku dhallinyaradu istaagtaagi maysa, wallaahi wuxuunbay qabanayaan. Haddii dhaqanka loo diidana dhaqan kalay qaadan doonaan. Waxay ahayd in maalinba in la guuriyo oo balorta inta kitaabka loo qabsan loo kaadiyaan.